Miyaanu sirdoon ma yihi? Sir anaaban sir lahayn, maxaa anigii baa bannaanka alle. Magaalada aan berri tagahayo waa la ogyahay, maanta hoteelkaan deganahay waa la ogyahay. Marka anigii gaarka ah baan sir lahayn, ninka aniga sir ii dhiibanaya matalan Somaliland dowladdeedu ay iga shakido, CID da liiga yeedhaya, iyadan uga jawaabaya. Laakiin qof comment meel kusoo qoray ama qof video yar iska duubtay, dee uma jawaabi karno inagu.
Daawadayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke. Hadda barbarkayga waxaa taagan Sidiiq Faarax Haybe oo nin caan ah oo reer Jigjiga ah. Sidiiq, maalmahanba Hargeysaad kusoo noqnoqonaysay. Shacbiga reer Hargeysa waxay isweydiinayaan, Sidiiq muxuu Hargeysa ka helay?
Waa mahadsantahay Xamsow, adiga iyo daawadayaashaba waa salaamayaa. Sadiiq Hargeysa wuxuu ugu soo noqnoqonaya dee uu jecel yahay. Jawaabtu waa intaa oka.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Sidiiq Hargeysa u yimi, dhowr jeer buu kusoo laalaabtay, Xamar buu u dhaafay. Hargeysa mar walba wuxuu dhahaa magaalooyinka way iga duwan tahay. Maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi Hargeysa dee waa caasimadii caanimadayda. Caanimadaydu markay yaro liicayso Hargeysaan keenaa. Weliba niyo waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah fiidiyoyo hore oo laga gudbay oo TikTok iyo meelaha waa hore ka baxay, halkan markaan imaado dib baa loo soo wada istaadhaa. Marka meeshani waxaa weeyaan meel xusuus gaara iile. Waa meeshii maaragtay magacayga qayb weyn ka qaadatay. Dee taageerayaal badanna waan ku leeyahay, hadda ka hor baan sheegay. Marka mar walba oon muddo maqnaado, midda kale magaaladu dee waa magaalo dalxiis oo maaragtay nasashada iyo ku wanaagsan. Dadka qurbaha ka yimid oo kaleeto si sahlay ula qabsan karaan markay Afrika yimaadaan. Marka arrimahaas oo dhan baa keenaya inaan kusoo noqnoqdo magaalada.
Sanadka sidee kusoo dhaweysay?
Wallaahi niyahow, doorkan aad layma soo dhaweynin. Sababtuna waxaa weeye in lay soo dhaweeye maanan ku talagelin. Anoo yara hargebsan baan imid. Hoteelkii aan isku xidhay maalinkaan imid yaan maanta ka soo baxay. Shalay un baan fiicnaaday. Marka hadda un baan magaalada dhex geli doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Inta badan Sidiiqo markaad Jigjiga timaado, dadku waxay dhahaan Sidiiq sirdoonka Soomaaliya nise uu shaqeeya. Kelmadda maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi niyahow, waxaa weeye horta wax dadka Soomaalida ku cusub xilliyadii u dambeeyey baan la imid, taasoo ahayd in meelo kala duduwan oo kala xidhxidhan aan isaga gudbo, oo dee shanta Soomaaliyeedba, dhulalka Soomaalidu kala degaan oo dhan ama dowladahooda meel walba waan tegey. Marka dadka shacabku inay mararka qaarkood shakiyaan waa wax dabiici ah oo isweydiiyaan. Laakiin anigu waxaan ahay haddee waxaan uga jawaabi karaa dowladda markaa wax igu eedaysay yaan uga jawaabi karaa. Haddii matalan Somaliland dowladdeedu ay iga shakido, CID da liiga yeedhaya, iyadan uga jawaabaya. Laakiin qof comment meel kusoo qoray ama qof video yar iska duubtay, dee uma jawaabi karno inagu.
Laakiin adu sirdoon ma tiiso ma?
Miyaanu sirdoon ma yihi? Sir anaaban sir lahayn, maxaa anigii baa bannaanka alle. Magaalada aan berri tagahayo waa la ogyahay, maanta hoteelkaan deganahay waa la ogyahay. Marka anigii gaarka ah baan sir lahayn, ninka aniga sir ii dhiibanaya maciidu sir u dhiibti waay oka.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Sidiiq markuu madaxda Soomaalida la kulmayay, deegaanada Soomaalida marayay, madax badan oo Soomaaliyeed buu la kulmay. Ilaa hadda lama kulmay madaxdii reer Somaliland. Maxaa ka hortaagan basle?
Wallaahi niyahow, wax iga hortaagan ma jiro. Doorkan yaan kusoo talagalay Somaliland mas-uuliyiinta ugu badan inaan la kulmo. Hadda ka horna madax waan la kulmay, wasiiraan la kulmay, xildhibaanaan la kulmay. De meeshii ugu horreysay ee Soomaalida sida fiican ii tustay halkan bay ahayd. Waan uga mahadceliyo oo anigii sheegay oo waxyaaba badan oo saaxiibka ii weydiiyey oo gaadhi iyo waxyaabo kaleeto ay ku jireen, wax ka qiimo badan inaan halkan ka helay waan sheegay. Hadda marka waxaan u imid inaan cid walba la kulmo, weliba xisbiyada mucaaradka xataa inaan la kulmo. Hadda waxaaba laygu maqan yahayba madaxweyne Muuse Bixi, madaxweynihii hore Somaliland, in layla kulansiiyo. Waxaa suuragala madaxweyne Cirro qudhiisa inaan la kulmo, waan jeclaan lahaa. Oo anoo yar baan dee Waddani ahaan jiray anugu, xisbiga Waddani. Marka wax iga hortaagan ma jirto. Anugu Soomaalida waxaan kaga duwanahay, cid walba waa isu furannahay aniga, maadaamaan qof shacaba ahay, xuduudna ma lihi, cid walbana waa isu furannahay. Cid walbana wixii wanaaga anoon meelaha ka fadeexaynin hoos baan ugu sheegaa oo waan u naseexeeyaa oka.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Sidiiq intuu madaxda Soomaalida la kulmayay wax caqabada maka hor istaagmay mise wax caqabada makala kulma?
Wallaahi niyo de caqabaddu waxay noqon kartaa uun in aad kuu suurtageli weydo inaad qof la kulanto. Matalan Muqdisho markaan joogay oo kaleeto, dee madaxda qaarna way ii suurtagashay inaan la kulmo, qaarna way ii suurtageli weyday. Taasina caqabad ma aha. Noloshoo dhan ba waxay tahay waxna inay kuu hagaagaan, waxna ay kuu hagaagi waayaan. Marka anu wax dabiici aan u arkaa middaas. Wax la yidhaahdo 100% waa inuu saa noqdo ma jiro. Noloshu waa xarashow madax, shilin baad kor u tuuri, labada dhinac midunbuu u dhici. Marka taasi caqabad ma aha.
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, qolo walba nidaamkooda iyo shuruucdooda yaan anigu ku ixtiraamaa, ku tixgeliyaa. Hadda sifa sharci ah baan kusoo galay, waan soo bixiyey maaragtay lacagtii lagu soo galahayay waddanka. Way ogyihiin immigrationku, booliska maaragtay Hargeysa way ogyihiin, caasimaddu. Nidaamkana raac, dadkana dhaqamadooda iyo sharciyadooda ixtiraam, si nabadana kula noolow. Waa intaa noloshu way sahlan tahay, ku raaxaysa meeshaa tagtana. Mid walba waxaan dareemayay inaan la joogo nin walaalkay ah. Labadooduna cadow iskuma ah, saa hadda tidhi. Waa laba nin oo tol ah, siyaasaddaa kala fogeysay, siyaasadduna dadka way kala fogeysaa. Halkanba waxaa jooga Hargeysa siyaasiyiin aan is arki karin xagga siyaasadda, dee meelaha kale iyo xafladihii iyo bandhigii iyo howlahaana inkastoo dee xaggaad nagaga horreysaan waa la isugu yimaadaa. Marka waa laba nin oo ilmaadeera, markii siyaasaddu qabowdana berito garabka isqabsan doonaan. Aniguna mid walba laynkiisa caadiga ee loo soo maro baan u soo maray, mid walbana si fiican oo gobonnimo leh wuu ii soo dhoweeyey. Marka dhammaan mas-uuliyiintaan la kulmay meel kastoo joogaan iyo dadka shacabka een magaalooyinka kala duwan aan kula kulmay waa ka salaamayaa halkan, wayna mahadsan yihiin. Kuwii intaan codsaday inaan la kulmay ay noo suurtageli weydana hadda ka hor baan sheegay, waxba uma qabo. Waka anugu laab nadiifa baan, hantidaydu waa intaa.
Sidiiqow, Hargeysaad joogtaa, dad badan waxay isweydiinayaan Sidiiq intii Hargeysa joogay wixii ugu layaabka badnaa uu la kulmay maxay ahayd?
Walaahi niyahow, dee waxoogaa markaad Jigjiga ka timaado, dee Hargeysa timaado, layaab fara badani ma jiro, sababtoo labada magaalo aad bay isugu furan yihiin. Laakiin dee kursigii maanta lay saarayba waad arkayso, layaab buu ahaa. Marka intaasa kusoo koobi lahaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan Sidiiq mar walba wuxuu dhahaa Jigjiga markuu joogo aad baad uga sheekan jirta arrimaha tahriibka. Iminka ujeedka u weyn Hargeysa u timi muxuu yahay?
Niya, ujeedka u weynaan u imid Hargeysa waxaa weeyaan horta inaan shacabka iyo madaxdaba la kulmo. Waxaa laga yaabaa inaan qabano barnaamij wacyigelin ah oo dadka caadiga aan kula kulmayna shacabka ah, oo su'aalo badan oo dadku isweydiinayaan xataa aan iswaraysano. Waxay dadku ay rabaan inay iweydiiyaan baan jeclahay. Anigu qudhayduna inaan wax weydiiyaan jeclahay. Anigu waxaan u taaganahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, dowladaha maaha, isdhexgalkooda iyo walaalnimadooda iyo isjacaylkooda iyo wada ganacsigooda iyo waxwada qabsigooda baan maaragtay u taaganahay oon dhiirigeliyaa. Marka inaan bulshada la kulmo, gaar ahaan dhalinyarada, haddii marka dowladdu noo fasaxdo, dee wax walbaan u baratokool iyo nidaam baan u maraa, codsi baanu dirsanaynaa. Haddii naloo ogolaado, dhalinyarada iyo bulshada reer Hargeysa aan la kulmi doonaa. Haddii kulankaas uu nagu dhiirigeliyo inaan sii wadnana, magaalooyin kale aanu ku xijin doonaa, Burcaana ugu horreysa insha Allah. Oka.
Reer Burcad socotaa iminkana?
Haddii Ilaah yidhaahdo oo kulankani noo hirgalo, lambar 2 waa Burco. Burco weliba dee waa ogahay, waa lii xanaaqsan yahay, laakiin waan dejin doonaa xaaladda insha Allah. Waana salaamaya reer Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.